Ka taagneyd dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xukuumadda Soomaaliya oo kulmay ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku taageerayaan go'aankii baarlamaanka Hirshabeelle uu goor sii horreysayba qaatay ee ahaa xilka qaadista madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa inooga qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wafdi wasiiraha oo dhowaan gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas waxay kulan kula qaateen baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Wafdigaas ayaa kala ahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Ugu dambeyn waxay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho iyagoo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ay wada yeesheen wasiiradaas iyo ra'iisul wasaaraha waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Ujeeddo: mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaana ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keliya beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynaha xilka laga qaaday ee xukuumadduna ay taageertay xilka qaadistiisa Cali Cabdulaahi Cosoble oo daba jooga go'aanka taageerada ah ee xukuumaddu ay u muujisay baarlamaanka Hirshabeelle ee xilka looga qaaday Cali Cosoble ayaa mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hanaan aan sharci ahayn loo maray xilka qaadistiisa, isagoona sheegay in dacwad la xiriirta arrinkaasi uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Qaar ka mid ah hadalladii uu warbaahinta u sheegay aan idiin soo gudbina, daawadayaal.
Waa ayaan daro madaxweynaha markuu sidaa xalay igu yiri in marka dabcan waa baxaan u malaynayaa inuu marka cagaha dhulka ka qaaday, markuu ka qaaday cagaha dhulka in daqiiqadii ku xigtay waraaqo inta la qabsado loo yeeriyo Wasiir Juxa oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u qor. Wasiir Juxa xaqiiqda waa uu ka dheragsan yahay. Wasiir Juxa waxa uu ka dheragsan yahay waxa meeshaa ka dhacay inaysan sharci waafaqsanayn. Wasiir Juxa waxa uu ka dheragsan yahay in dacwada arrinka meesha ka dhacay inaanu annaga maxkamadda sare u gudbinay oo ay aqbashay inay gasho. Waxa uu ka dheragsan yahay inaysan cid kale oo ka hadli kartaa ku jirin. Waxa ayaan darro ah isagoo ah wasiir federaal, isagoo ah wasiirkii arrimaha gudaha, inuu maantana arrintaa yacni ay ka soo baxdo xafiiskiisa. Balse waxaan tuhmayaa arrintu meeshaaba ma ahane, dee qoladii unbaa weli shaqaynaysa, isku daygii afgembiga ayaa la wadaa. Kan waa fashilmay, ma shaqayn doono. Madaxweynaha sharciga waa aniga. Caddeymaha kuwa ka shaqaynayay waxaana caddeymahooda oo idil ayaan lahaynaa. Waqtiga ay lama huraanka noqotana waa soo bandhigaynaa.
Inkastoo madaxweyne Cali Cosoble uu ku doodayo in uu yahay madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle, haddana dowladda Soomaaliya uma muuqato mid u joojinaysa hadalkiisaasi iyo eedeymaha uu jeedinayo, waxaana baarlamaanka Hirshabeelle looga fadhiyaa 30-ka cisho ee xukuumadda qabatay gudahood in ay ku soo magacaabaan hogaamiye cusub oo Hirshabeelle ay yeelato. Wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo ciidan oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday wasaaradda oo kaashanaysa ciidamo shisheeye deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa faahfaahinta inoo haya warkaasi Sakariya Maxamuud Timcadde.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Iimaan ayaa warbaahinta shir jiraacid ugu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu ka warbixiyey howlgalla ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay inay kala wareegeen ciidamada dowladda deegaano muhiim u ahaa Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalkaasi ciidamada dowladda inta laga saaraya Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgalladii iyo guulihii ballaarnaa ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkeena. Haddaba waxaa ka mid ah guulaha iyo horumarada ay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada AMISOM ee walaalaheena ee garabkeena ka jooga muddada dheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gaareen guulo fara badan ay ka gaareen gobolooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose intaba. Ugu dambeyntii muddo 24 saac laga joogay ilaa 48 saacadood waxay gacanta cadowga ka bixiyeen degmooyin ay ka mid yihiin Bariire, Sabiible iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ku jiraan degmooyinkaas hadda aan sheegay intaba gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dhowrayaan inay ku wareejiyaan in ay yimaadaan ciidamadii amniga, booliska, nabad sugidda iyo maamulkii degmada. Waxaana arrintaa howsheeda ku guda jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Insha Allah guul ayay noqon doontaa, waa la gaari doonaa sidii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna halkii ay ku jeedeen weli way kusii socon doonaan oo jihadii ay ugu talagaleen qorshaha dagaal weli ma dhammaan, balse insha Allah waan la socon doonaa wixii guul hoo soo gaaro dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oon ku farxad gelinaynaa inay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidankaba. Shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dowladda la shaqaysaan oo ciidanka la shaqaysaan, waxaad gaari kartaan guul oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkoo dhan ay wada gaari karaan.
Afhayeenka ayaa weydiiyey qorshaha dowladda ugu degan goobaha lagala wareegay Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga.
Waa sida aad sheegtay, ciidanka meel walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagaan ee ay qabtaan ay ka xoreeyaan cadowga, waxaa ku wareegayo ciidamada amniga, booliiska, nabad sugidda iyo deegaanka degmada ciidanka socda ayaa ku wareegayo iyo maamulkiiba. Istaraatiijiyada dhisan hadda sidaas ay ku socon doontaa haddii Allah uu dal raalli ka noqdo.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu u sheegay in Buuhoodle ay u direen ergo nabadeed oo ka qayb qaadata daminta colaadda halkaasi ka oogan ee ugubka ah. Waxaa warbixinta warkaasi Laascaanood inooga soo diray Maxamed Shaqale.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay qaatay tallaabadii koowaad oo ay u dirtay magaalada Buuhoodle ergooyin ka qayb qaadanaya nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa sheegay in magaalada Buuhoodle ay joogaan maleeshiyaad badan oo kala sheeganaya qaarkood maamullo, taas ayaana sabab ka dhigtay in xilligan ciidan ka shaqeeya nabadda ay Somaliland u diri weydo, waa sida uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Xaaladdu haddeerto sidii hore waa ka degan tahay. Ergooyinkii tegey iyo dadkii magaalada, odayaashii, duqadii, waxgaradkii reer Buuhoodleba hawl weyn ayay ka galeen sidii ay maleeshiyaadka iyo ciidamada isdilaya reeraha ku salaysan si ay u kala fogeeyaan magaalada. Kolley qaar waa laga saaray, kuwii kalena in laga saaro ayaa dadaal loogu jiraa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Annagu dowlad ahaana halkanaan joogay, waxaanu ka qaban karayna waa ka qabanno, abaabul iyo odayaal iyo mashaayiikh iyo wixii dadka ma taqaannaa culimo ee u caqli celin lahaaba halkan waanu ka diray.
Wasiirka ayaa ku eedeeyey kooxa sheeganaya maamullo inay ka dambeeyaan dagaalada ka jira magaalada Buuhoodle. Dadka deegaankana wuxuu ugu baaqay inay gartaan muhiimadda ay leedahay nabadda.
Buuhoodle xaalad Aan dalka intiisa kale ool baa ka taagan, waad ogtihiin, maleeshiyaad fara badan baa jooga, maamullo badan baa yidhaahaa waxaanu ku leenahay mataqaanaa meesha waa lug baanu ku leenahay oo deegaan baanu ka nahay ama waanu siyaasaddeedaanu saameyn ku leenahay. Dowladda Somaliland mar walba waxay ilaalinaysay nabadgelyada, waxay isku dayeysay inaan meesha carqalad iyadoo ay ku lug leedahay oo sabab u tahay inaanay ka dhicin. Waxa dhibaatada maanta ay u dhacaysaana waxa weeye waa dadkaa badan ee sheeganaya ee ciidamada iyo maxaa to maleeshiyaadka ku haysta ee iyagu herdamaya ee qabaa'ilkii cilladaha dhex dhigaya ayaanu u aragnaa inay sababtan dhalisay. Annagu mar walba kaalinta iyadu waxay ahayd inaanu xagga nabadda iyo wanaagga inaanu arrinta ku soo dabaallo, wada hadal iyo wixii haatan ma taqaannaa lagu isku khilaafsan yahay oo laga wada hadlo. Sidaa darteed annagu waanu sugaynaa xaaladdu say noqoto. Haddii dadku nooga baahdo waa gelaynaa, haddii aanu aragno inay laga maarmaan tahay waanu samayn doonaa. Laakiin annagu mar walba marka hore siyaasadayada iyo taladayada waxa weeye mowqifkayagii hore ee ahaa ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha iyo inaan arrinta ciidan iyo xabad lagu dayin ee wada hadal iyo maslaxad iyo isfahan wax lagu dhammeeyo.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa beelaha Buuhoodle ku dagaalamaya waxa ay ka dalbadeen in si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan colaadda ugubka ah ee halkaasi ka oogan. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag, Cayn iyo Buuhoodle ayaa waxa ay baaq nabadeed u soo jeediyeen beelo ku dagaalamaya deegaanka Buuhoodle, waxaana ay ugu baaqeen inay joojiyaan dirirta, islamarkaana wixii khilaafaad ah ay wada hadal ku dhammeeyaan.
Halkan waxaan ku fadhinaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, shalay dhibaatada weyne ay ka dhacday ee dadka ehelkii isku dhinteen, sida macno darrada ah ee qiimo darrada ay isugu dhinteen. Halkan waxaan u fadhinaa baaqa ah inaan soo jeedino dhibaatada shalay dhacday inaan dhibaato laga dabageyn, arrinta nabad lagu soo celiyo, ayna ahayd runtii arrin xun oo nasiib darro ah oo aan loo baahnayn, dadka dhexdiisana ka dhacday oo ka baxsan tolnimada iyo ehelnimada.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah in ay colaaddaa joojiyaan, iyagoo hadda abaar xun ka soo doogsaday dadkaas xanuuno, in haddana colaad la geliyo. Colaado kale oo deegaankaas dhowaan jirayna waa jiraan oo muddo qaatay. Aada iyo aad baanu u baryaynaa oo leenahay oo baaqaas ugu soo jeedinaynaa walaalaha, dadka walaalaha ee meesha ku dagaalamaya Buuhoodle inay colaaddaa joojiyaan. Ergooyinka nabadda u yimi, sidaa uu Xildhibaan Axmed sheegay, in loo dhega nuglaado, in la dhegaysto, wanaag iyo nabad bay wadaane, in run ahaantii baaqoodaas iyo dadaalkoodaas la muujiyo ficil u jawaab ah oo colaadaasi ay joogsato.
Waxaan leeyahay colaad wiil kuma dhashee midkii nool bay cuntaa. Waxaan leenahay ummadda halkaa joogta ee dadkaas Soomaaliyeed ee gobollada degan ee ehelka ah ee walaalaha ah ee tolka ah, qadarta Rabbi waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu keenay, cidna ma celin karto, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo dareenku shaqeeyo. Hambada dhibaatada dadka ka soo baxay abaarihii iyo colaaduhu abaaraha kulul ay ku dhufteen muddada dheer ee caydhoobay ee qaxootiga ah ee maanta dagaal sokeeyo ka dhex qarxay waa nasiib darro weyn. Waxaan leenahay tolow, ehelow, walaalahayow, waxaan leenahay wixii dhacay waa dhaceen, laakiin caanadaatay dabadood la qabay. Waxaan codsanaynaa oo baryaynaa in arrintaas la joojiyo oo halkaa ay ku joogsato. Ilaahay idankii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in halkaa ay ku joogsato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira colaadda Buuhoodle. Ee musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa codkiisa ku biiriyey dadka dalbanaya in la joojiyo colaadda ka jirta Buuhoodle. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya in isaguna uu ka dalbaday in si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan colaadda halkaasi ay ka wadaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan uu magaalada Hargeysa kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha dalka Britain u qaabilsan Afrika iyo dalalka barwaaqo sooranka.
Waxaa maanta inoo yimi wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda Ingiriiska oo ka koobnaa ilaa 10 qof ama mas-uul oo uu hogaaminayay wasiir oo ku jiray safiirkii Ingiriiska iyo saraakiil kale, agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradda Ingiriiska ee arrimaha dibadda iyo kuwa deeqda bixiyaba. Waxay u yimaadeen Somaliland inay kala hadlaan guud ahaan arrimaha doorashada iyo horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada khuseeya dhammaantood. Waxaanu kaloo kala hadlay in loo gurmado dadkii abaaro ku dhaceen ee shacbiga reer Somaliland, in aad iyo aad loogu soo gurmado oo noloshoodiina dib loogu soo celiyo, lana dhaqaalahoodana kor loo soo qaado. Waxaanu kala hadalnay kaalmada iyo horumarka Somaliland guud ahaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland. Kulankaasi waxaa ka wada qayb galay axsaabta mucaaridka ah, Wadani iyo Wicid.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalo oo diriiri ku dhex martay magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ugu baaqay inay nabadda qaataan dagaalkana joojiyaan.
Ujeeddada ugu weyn aan u qabatay shirkan jaraa'id waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacbiga Somaliland ee ku nool degmada Buuhoodle ee walaalaha ah. Waxaan ugu baaqayaa in dhacdadii halka ka dhacday ee dadku ku dhinteen in aynaan ka maarmin qof keliya oo inaga dhinta, qof keliya oo inaga dhaawacma. Sida la sheegay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkaa shalay dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan u soo jeedinayaa in colaadda la joojiyo, in dagaalka la joojiyo, in nabadda la soo celiyo, in xasiloonida la soo celiyo. Qof quraynu ka maaranaa ma jiro maanta Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhammaan oo jooga Somaliland in la nabadeeyo oo beelaha la dhex galo oo nabadda la soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadduna inay doorkeeda qaadato. Mar labaad waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed: walaalayaal colaadda joojiya, walaalayaal dagaalka joojiya. Intaa kama maarano, qof qurana kama maarano. Marka nabadda aan qaadanno, walaalnimadaan soo celinno, dagaalkana hala joojiyo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa furay xafiiska tayadhowrka badeecadaha Puntland, sida uu faahfaahinta warkaasi inooga soo diray Garoowe Cumar Maxamed Soomane.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, qaar ka mid a golaha xukuumadda, garsoorka, baarlamaanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxay maanta ka qayb galeen madan lagu daahfurayay xafiiska waxda tayadhowrka badeecadaha Puntland.
Muhiimad gaaray leedahay in cunnadana laga eego la cunayo ee la soo dejinayo. Cudurradii waa bateen, dadkii meel looga yimid lama yaqaan, dadku waa wada xanuunsanayaan, calooshaa laga galay. Qofkii tagaa dibaddaba waxaa la leeyahay gaas baa ku haya, wartanow ma laisku daartaa baad isweydiinaysaa.
Haddeer waxaynu weli ka hadlaynaa waxay ahayd amaan soo qaaday waxyaabaha inuu ka imaanaya dibadda iyo kontaroolkeedii iyo baahida aanu qabno. Haddaynaan ilaashan marka intaas oo dhan, ogaada nolosheennii baa halis ku jirta.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulle Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay inaysan dhici doonin in badeecadaha xilligooda dhammaaday Puntland laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo.
Inaanay badeeco, ha noqoto raashin, ha noqoto dawo, ha noqoto shidaal, ha noqoto wax walba oo qualitygiisa standard baanu samaynay. Standardka waxa weeye East Africa standard. Anaga waxaan ka tirsannahay Bariga Africa. Standardka Bariga Africa ay ka leeyihiin dhammaan badeecadaha ilaa qalin.
Qalinka wax lagu qoro iska jajabaya, nooc walba standardku leeyahay baan ku binaynaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Tayo xumo dambe oo lagu soo tuuro Puntland ma dhici doonto haddii Ilaahay ogolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise waxa uu dhankiisa sheegay in arrinta furitaanka xafiiska waaxda tayadhowrka Puntland lagu soo beegay xilligii loo baahnaa.
Muhiimaddu marka waxa weeye, hawshaan iskama imaan, juhdi badan baa galay, golayaasha dowladdu waa ka soo shaqeeyeen, ganacsatada ruuxeedu intaan ka ogahay juhdi badan bay gelisay, roolkoodii way qaateen. Waxaa muhiima marka, anoo afka golaha shacabka ku hadlaya, arrintan haddaan laga wada shaqayn oo qof walba inta uu ku leeyahay roolkiisa isagu uusan qaadan, mar walba nuqsaanteeda imaanaysa, babaad imaanaysa. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu u wada guntanno, nafteenna wada ilaashanno, caafimaadkeenna wada ilaashanno.
Kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Camey waxa uu dhankiisa digniin u diray ganacsatada, isagoo sheegay in 15-ka bisha Sebtembar wixii ka dambeeya aysan dhici doonin in qof aan haysan shahaadada wax dhoofinta aysan badeeco kala soo degi doonin ama aysan ka dhoofin doonin gudaha Puntland.
Qof ganacsato ah oo wax aanu u haysanin shahaadadii ama certificate-kii yacni soo dejin karaa runtii ma jiro, wax uu dhoofin karaana ma jiro. Wasaaradaha ku taxalluqsan hawshan iyada ah waxaa la faraya Sebtembar 15-keeda qofkii aan isagu haysanin shahaadad ama certificate ama certified u ahayn inuu soo dejiyo ama dhoofiyo wax in dowladdu qaban doonto.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, haddana furitaanka xafiiska waaxda tayadhowrka waxay ahmiyad weyn ay u noqonaysaa dadka shacabka ah oo intooda badan dhibaato weyn ku qabay badeecadaha xilligooda dhammaaday oo gudaha dalka laga soo dejiyo. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo waalidiinta caruurtoodu ay dhigato iskuul ku yaala xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa ku yaala ayaa cabasho waxa ay ka yihiin xarun ciidamada dabdemiska ay ka hirgeliyeen meel aan ka fogeyn iskuulka caruurtoodu ay wax ka barato. Cabashada dadkaasi waxaa inooga waramaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Allah u naxariistee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Malaaq Mahdi Nuuriyow. Allah u naxariistee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay.
Waa tahay daawadayaal, warkaasi waxa uu la xiriiraa malaaq ka tirsan beelaha Banaadiriga oo geeriyooday aaskiisa oo Muqdisho lagu sameeyey. Ha yeeshee aan dib ugu noqono warka Cabdirashiid Cabdiwahaab ee cabashada la xiriira. Waa tahay daawadayaal, warkaasi Cabdirashiid Cabdiwahaab oo inoo soo diray dib ayaan ugu noqon doonaa. Hase yeeshee isla warkii hadda aad daawateen waxa uu yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin matalaysay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey malaaq ka dhintay beelaha Banaadiriga. Cabdicasiis Okey mar kale warkaasi ahaynoo faahfaahiyo.
Allah u naxariistee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Malaaq Mahdi Nuuriyow Malaaq Maariyow oo ahaa malaaqii beelaha Banaadiriga. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay aaska malaaqa. Jeylaani Nuur Iikar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Malaaq Maariyow.
Geeridii naxdin lahayd oo ku timid Malaaq Mahdi Nuurow Malaaq Maariyow, waxaan taas u dareynaa qoyska ku geeriyooday, ehladii iyo beelaha Banaadiga meel kastoo joogaan gudaha iyo dibaddaba. Taariikhs lagama sheekeynaa. Malaaq Maariyow nin wuxuu ahaa nin halgamaa ah, nin dad jecel, nin u soo halgamay madax bannaanidii waddanka, nin u halgamay xuquuqda rasmiga ay leeyihiin beelaha Banaadiriga sida loo xusay. Waa nin dad jecel buu ahaa, nin wuxuu ahaa maanta lagu faani jiray ee beelaha Banaadiriga ku faanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Muluuka Cabdiqaadir iyo qaybaha kale ee bulshada magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Malaaq Maariyo oo ahaa malaaqii beelaha Banaadiriga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxtin badan. Waxaan leenahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanaynaa inay faataxada u maraan Malaaq Mahdi Xaaji Nuurow oo ahaa nin malaaqyada Banaadiriga ninka ugu da'da weynaa ee cimrigiisna uu ahaa ilaa iyo 90 jir ah. Laakiin nin kasto wakhti uu leeyahay, wakhtigiisa intaas ku ekaa. Marka waxaan leenahay keliya inaan faataxada u marno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan aga dirayaa Malaaq Maariyo oo ahaa malaaqii Banaadiri iyo malaaq Soomaaliyeed. Dhammaan eheladii, asxaabtii uu ka geeriyooday iyo Soomaaliya oo dhan waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabrigiisa u qaboojiyo, Ilaahay jannada ka waraabsho, annaga oo dhanna in samir iyo iimaan naga siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, raalli ahaada, waxaan dib ugu noqonaynaa magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa iyo waalidiinta ay caruurtoodu wax ka baratay iskuul ku yaala xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaaladaasi Hargeysa ayaa waxay cabasho ka yihiin xarun ciidamada dabdamiska oo laga hirgeliyey meel aan sidaa uga fogeen iskuulka caruurtoodu ay wax ka barato. Aan dib ugu noqonno warbixintaasi, waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda iyo weliba guddiga waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar ee xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta cabasho ka muujiyeen dhul uu leeyahay iskuulku, waa siday sheegeen, oo la doonayo in laga dhiso xarunta dabdamiska ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanay fariimo kala duwan u direen dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe, iyagoona ka codsaday inaanay isku geli karin carruurta yaryar iskuulka dhiganaysa iyo weliba xaruntaasi damdamiska ee lagala dagaalamo dabka in laga dhiso xaruntooda ku taala degmada Ibraahim Koodbuur, halkaasi xarun looga sameeyo. Waa kuwa iyagoo arrimahani ka hadlaya islamarkaana baaqyo kala duwan u diraya dowladda hoose iyo tadhexaba.
Magaca guddida waalidiinta iskuulka Xaaji Cumar Maxamed, waxaannu ka hadlaynaa oonu ka cabanaynaa mas-uuliyiinta intaysa soo dhex taageen carruurtii lee halkan ayaannu gaadiid debdemis keenaynaa. Taasi waxa weeye qalad baa oo khasaara ay gelayaan mise waxbay faa'iidaynayaan? Debdemiska annaga ayaa u baahan, laakiin mas-uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa inay meel nabadgelyo oo aanay carruuri ku oodnayn geeyaan.
Iskuulka Buurta Kala Jeexan baanu nahay. Islaan indhala oo laba ciyaal ugu dhigtaan baan nahay. Carruurtaasi hooye ma leh, aabbahoodna waa camal laayahay. Kolkaan 10,000 soo helo waa isoo hagaan oo mulaha macalinkaan u keenaa. Wayda ka lumeena, midna waa 6 jir, midna waa 7 jir. Ma awoodi karo wax kalo, meel kale on geyn karo ma awoodi karo.
Waxaan sheekadigu soo gaadhaysaa in la yidhi meeshan waxaa la doonaya in laga sameeyo qayb dabdamisa. Se runtiina dee qof kastoo caqlile wuxuu dareemayaa meel iskuul yaroo ciyaal yaroo 3 jir 2 jir la keenayo iyo gaari dabdamis oo emergency la doonayo inuu magaaladoo dhan dee ku baktiyo, inaan horta laba isku gelaya ahayn.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan iskuulkii Xaaji Cumar Maxamed. Waa iskuul caruureed, waana waalidankii caruurta wax u dhiganaysana waanu nahay. Maayirka iyo madaxda iyo wasaaradda gidiba waanu wada cabanaynaa.
Annaga oo ah guddida waalidiinta iskuulka Xaaji Cumar Maxamed, waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa, maayirka Maxamuud Caydiid iyo maxay ahayde wasiirka waxbarashada, guddoonka xaafadda Xuseen Dheere, waxaan u sheegaynaa dabdamiskaa ay wadaan inay ka daayaan carruurta.
Maanta waxaa iskugu yimid dadweynihii caruurta u dhiganaysay iskuulkan Xaaji Cumar Maxamed oo ku yaala Buurta Kala Jeexan. Waanu cabanaynaa, cabashadana waxaanu usoo jeedinaynaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaanu kuleenahay meelo badan oo dan guuda ayaa jirta oo dadkuna ay u baahan yihiin inay dabdamis uga dhigto. Halkani waxa weeyaan goob waxbarasho, goob waxbarasho oo caruuri ka soo baxayso iyo iskuma galaan, maxaan ku dhahay, dabdamis cidiisa iyo qayladiisa iyo xiinkiisa intuu leegaya aad taqaanid.
Walaal maayar, waxaanu kaa codsanaynaa intan yar ee iskuulka galaasyadana laga dhisay, inta yare kalena iminka dhismihii dee loo wadwado oo iminka dee loo dhisayo, inaad naga dayso qoladan dabdemiska ah ee aad inta yare iskuulka ku soo qortay.
Mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashadani ay soo muujiyeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaanay noo suuragelin arrintaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay la kulantay qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle hoos yimaada, iyagoona iska xaal wareystay guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle.
Ismaaciil Cabdulle Sabriya ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Jowhar.
Kulankani ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo bahda caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Maryan Maxamed Kuulow iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Laakiin baahida gobolka ka jirta iyo deegaanka iyo degmooyinka ma kaafin karaan. Marka waxaan u baahannahay, maadaama wasiirka caafimaadka uu maanta nala joogo, waxaan u baahannahay meel alla meeshii la tegi karo, min degmo min tuulo, in caafimaad ay hesho oo adeega caafimaad ay hesho.
Waxaa filaysaan hay-ado badan oo naga garab siiya ama adeeg gaarsiin kara degmooyinka dhammaan uu ka kooban yahay ma uu jiro. Annaga ka Hirshabeelle ahaan ama guddiga caafimaadka ee baarlamaanka ee aan ka tirsanahay, in la helo caafimaad wanaagsan bulshada, miisaaniyad ay ku kabto maamulka wasaaradda caafimaadka.
Waxaan ka codsanaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Muqdisho, NGO-yada caalamiga ee caafimaadka ku howlan, kuwa localka, in ay garab istaagaan oo baaqalkan uga jiro. Anoo ku hadlaya magaca golaha sharci dejinta Hirshabelle, in wasaaradda caafimaadku shaqada ahayd oo la garab istaago.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay.
Waxaa farxad weyn ii ah in markii ugu horreysay Hirshabeelle wasaaraddeeda caafimaadka ay la soo wareegto iyo xaruntii wasaaradda ay ku qabato shirka looga hadlo caafimaadka ee saddexdii biloodba mar la qabto, kaasoo looga arrinsado wixii qabsoomay, u qabsoomay maaragtay stateka, wixii u qabsoomay degmooyinka iyo gobollada, labada gobolba, iyo waxyaalaha challenge-ga ee lala kulmay ee caafimaadka la xiriiro. Taas ayaan ah wax laga wada tashado oo arrin weyn ah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Burco waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid noqonaya salaadiinta Somaliland. Waxaa warkaasi Burco inooga soo diray Xabiib Cige Xasan.
Magaalada Burco ayaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland, gaar ahaana salaadiinta gobolka Togdheer. Waxaana caleemasaarka suldaankani kasoo qayb galay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maamulka gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka mid a beesha Xasan Maxamed ee suldaankani garwadeenka u noqon doono, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Dhammaanba dadkii munaasabadaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen uguna duceeyeen Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland.
Aqoon leh, waxgarad leh, bulshada u shaqeeya, Somaliland aanay ka caban doonin ayaanu halkan haddaanu beesha Xasan Maxamed nahay ugu soo diyaarinay Somaliland. Waxaan leeyahay suldaanka naga guddooma Somaliland.
Waxaan maanta leenahay waanu ka soo fiirsannay, waanu soo laylinay, waanu keennay, naga guddooma shacabow. Wax Ilaahay kaa yeelo suldaanka Ilaahay u fududeeyo hawsha laguna mid culus maahe, waa mid fudud, mid fudude. Sidaa aad u fududaysatee ugu dadaasho ba u fududaanaysaaye. Ilaahay kaa yeelo kii u dadaala ee lagula garab galo ee lagu
Caleemasaarka Suldaanka Maxamed Nuur Cali oo maanta halkan ay ka dhacayso xafladdiisii caleemasaarka ee halkan nagula soo qayb gashay ee na soo ajiibtay, ee sida wacan ee sharaftale noo soo ajiibtay, waan salaamayaa.
Kaa maanta inagu soo biiray waxa weeye suldaan aad u munaasiba, aan ogaano oo gacanta ku hayno. Ka dhigo kii isku wada dadka oo dhan ee aan cid noqon, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo kii aan madaxtooyada un istaagin ee beeshiisa ku xidhno.
Waxaa caddaynaysaa suldaankan Suldaan Maxamed waxaa isu raacay laba walqalood. Walqasha hore waxa weeye waa tii loo magacaabay saldanadiisa ee Suldaan Maxamed. Waa horta walqadiishi maanta waa taagan tahay.
Gobol ahaan waxaa noo farxada laba dhacdo oo madashanu koobsatay. Miday tahay caleemasaarka suldaanka, midina tahay degmada cusub ee ku soo korodhay gobolka Togdheer
Oo ah degmadii 13aad ee gobolkanu yeesho.
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ahaa suldaanka madashaasi lagu caleema saarayey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoo suldaanku ku baaqay inuu cadaalad iyo sinaan ku hagi doono beesha soo dooratay iyo beelaha kale ee Somaliland.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee daraadday u soo buuxiyey hoolkan weyn, isagoo qof waliba dan uu leeyahay ay jirto, dan gaara qof waliba uu leeyahay. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa ciidamada iyo waxaan ku dhahay iyo barasaabada iyo nimanka ciidan dadka dawladda u shaqeeya danahoodii ka yimi, ee Berbere ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, ee Burco xafiiskeeda ka yimi, gidda waan wada salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamaya qof kasta oo hawshaa aan maanta aan joogo, madashaa aan joogo maanta, qof kasta oo wax ka qabtayna waa salaamaya.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Kulan looga hadlayey nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu ku soo waramayo Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo ku sugan.
Kulankan oo lagaga hadlayay nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo in muddo ah ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Kismaayo sida ururada dhalinyarada, ururka haweenka, hay'adaha aan dowliga ahayn, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Waxaa sidoo kale dhanka dowlad goboleedka Jubbaland kulankani ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoonka gobolka iyo kan degmada Kismaayo. Kulankan ayaa ku saabsanaa nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, waxaana soo qaban qaabiyey ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee SWSO. Ugu horeyn kulankan ayaa faahfaahin waxaa ka bixisay iyo muhiimadiisa Xaliime Cabdi Godane oo hormuud ka ahayd mashruucan, iyo sidoo kale Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka oo aad ugu mahadceliyey ururka haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo.
Ku jiro waa in laga bixiyo si ay iyaga oo hal ah oo midaysan oo beelahoo dhan ee degmada Kismaayo dega ay ka muuqdaan oo gabdhahoodii oo midaysan oo gacmaha isqabsado iswada sabeyn xiray si ay uga qayb qaataan nabadda deegaanka Jubbaland, si ay uga qayb qaataan waa in ayaga la turxaan bixiyo, ayaga la taroomo bixiyo, ayaga la tiiraanyo bixiyo. Barnaamijkan wuxuu ku salaysnaa inaan heshiisiinay ilaa 180 haween ah. Maanta waxaa halkan fadhiyo ilaa 180 gabdhood oo haween ah oo ka soo qayb galay tababarkii, marba meel soo maraayay, guddiyo soo saartay, isgacan qaaday, isa sabeen xiray, diyaar u ah inay maanta ka qayb qaataan nabadda, ayaga oo beelo kala duwan ah ay samaystaan dallad, dalladaas oo noqon doonto dalladda haweenka nabadeynta noqon doonto, oo meeshii muxuu ahaayey marka laba beelood ama laba wiil wax is yeesho labada beel loo kala carari jiray, gabdhahaasaa kala dhex fadhiisan doona, ayagaana ka shaqayn doona, ayagaana isu keeni doona, mana jiri doonto.
Waa markii koowaad oo anigu aan ka qayb galo meel gabdho lagu heshiisiinayo. Marka waa cimri dheer weeye, Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Ilaa wax khayr la ka soo bixi, wax khayr la ka muuqdee.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankani soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta tiknoolajiyadda Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo aad ugu mahadceliyey haweenka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland in howl wanaagsan ay qabatay, isla markaana loo baahan yahay in lagu baraarujiyo dadka Soomaaliyeed isdhexgalka iyo nabadeynta.
Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqa aadanaha oo qorshaha markaa la keenay ee loo soo bandhigay ogolaatay, fasaxday, iyo guddoomiyaha haweenka Jubbaland isla markii loo soo bandhigay oo loo fasaxay. Haddayna ayaga fasaxi laheen oo lagala dhaadhicin laheen, ma socoteen mana sirgasheen. Kadib waxaan ku faraxsanahay in degmadii loo sii dhaadhiciyey, gobolkii la geeyey, mid kastana ay yidhaahdeen barnaamijkan waa barnaamij fiican, hor ha loo socdo. Dowladda la sheegana ama dowladnimadana waa intaas. Wasaaradda wax ma qabato, waxa fiican ayay okey garaysaa, ay dhahdaa waxaas waa fiican, hor ha loo wado. Waxaan leeyahay waxaan markhaati ka nahay haweenka hadday heshiiyaan ama ay shaqeeyaan in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso, dadka Soomaalida inta kale inay hagaagayaan. Sababtoo ah haddii ciji laga hayo habeenkii Xanuunada ugu xanuun badan iyo isha sida la yidhaahdo, xanuun inkastoo dhib badan yahay, meelaha xanuunka badan ayay ka mid tahay. Haddii haweenkii caafimaado oo haweenkii isku duba dhacaan oo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Aan dib ugu noqono Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariya oo isna ka mid noqon doona cuqalada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil ayaa mar kale warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadda caleemasaarka Caaqil Maxamuud Yaasiin Kariye oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo gubaaba ah iyo duca iskugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee ka soo qayb gashay caleemasaarka Caaqil Maxamuud Yaasiin Kariye.
Waan idinka ajiibnay ninkaa noo keenteena caaqilka guuda, waanu soo dhaweynaynaa, xilka iyo hawsha waanu la qabanaynaa, isna nin nagu soo kordho wax badan nagu kordhinaya insha Allahu tacaala noqon doonaa.
Wuu u qalmaa, reer ahaan buu ugu qalmaa, taluu ugu qalmaa, tiruu ugu qalmaa, toorfiiq buu ugu qalmaa, wax walba wuu ugu qalmaa.
Waxaan u ducaynayaa jiif caaqilka cusub ee reerka Cali Jibriil maanta loo caleema saarayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Xilkan dhaqanka ama xil siyaasadeed ciddii haysto baa ka sheekayn karta. Waxaan leeyahay mid lagaaga sheekayn maayo, ayni baa tahay caaqil.
Waxa ugu badan inaynu caaqilka dardaarno una ducayno. Markaa ducadu waxa weeye, waxaanu leenahay caaqil, Ilaahay ha kugu ilhaamiyo, Ilaahay ha kugu maaragta ha ugu naxariisto ummadda oo abaartan muddada dheer na saarnayd ee ummadda ku habsatay Ilaahay ha kaga dulqaado.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi ku caleema saaray caaqilka ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadallo waano iyo oga tusaaleyn iskugu jira.
Caaqil Maxamuud Yaasiin, Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye waa yahay. Markaan dhegaystay ayay yidhahdaan qolada protocolka administrationku, markaan dhegaystay sidii Cali Jibriil u soo xulay iyo shaksiyadda Caaqil Maxamuud Yaasiin iyo sida maanta Cali Jibriil dhammaantiiba uu ugu wada qanacsan yahay iyo taariikh nololeedkiisa sharfan oo Caaqil Maxamuud Yaasiin uu ka soo qayb qaatay, qayb libaaxna ka soo qaatay ilaa halgankii dalka, odayaashii yacnii ugu waaweynaa uu ka mid ahaa, waxaan aqbalay oo aan guddoomay iyadoo aan la iiga baran badanaaba inaan imaado caleemasaarada. Maanta waxay soo kiciyey ee aan fadhiga uga soo kacay waa beeshan Cali Jibriil amba reer Cali oo ka mid ah beelahan aadka u jecelahay ee aan suldaanka guud u ahay. Dhulkaynu kaga dhawaaqnay Ilaahay carshigaa ka aqbalo, talada Allaha u fududeeyo, talada Allaha u fududeeyo. Dhulkaynu kaga dhawaaqnay Ilaahay carshiga ha inooga aqbalo, carshiga Allah inooga aqbalo. Caleemasaarkaa iyo dhaqankaa sharafta leynu halkaa ku samaynay Allah inoo aqbalo. Sidaasaan insha Allahu bismillaahi kariim ku caleemasaaraynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye.
Waan ducaynaya dhammaan, waa mahadsan yihiin. Ilaahay ka jisaadsiiyo dhawaqaad soo ajiibsatee walaalayaal. Iyo wax aanan ahayn oo maalinkan maanta laygu sheegay, waxaan leeyahay Ilaahay insha Allah ha iga dhigo waxaa laygu sheegay. Idinkuna macallimiintaydi baa tihiin, waanaynu isbaran haddii aa la yidhaah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qoysas ka soo barakacay colaadda ka jirta iyo dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmadaasi ayaa waxa ay dalbadeen in gurmad lala soo gaaro qoysaska halkaasi ku soo barakacay ee dhibtu ay haysato. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo eegaya.
Dhibta ugu badan ee ka dhasha dagaalada sokeeye ka dhaca bulshada Soomaaliyeed dhexdooda waxa ay saamaysaa dadka maatida ah, gaar ahaan carruurta iyo haweenka.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxay saameyn taban ku yeelatay qoysaska danta yar ee halkaasi ku sugan, waxayna soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa waxa ay kasoo lugeeyeen guryahooda oo ah meelo fogfog, gaar ahaan tuulooyinka ay dhibaatooyinka ka dhaceen. Waxay wataan carruur xanuunsan, waxaa sidoo kale ku jira dad waayeelo ah.
Qaar ka mid ah qoysaskaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay dhibaato badan u soo mareen imaanshaha magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa lug ku soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin gurmad dhanka bini'aadanimada ah.
Waday abaar oo 2 sano oo fasalkiin tacabnay, biyo la'aan oo go'ay. Waa beere oo iska tacbanayin, xoolaha leeyihiin. Xoolaha labadan sanaba colaadka iyo abaaraha iska badnaay, lo aan dhaqanayn, looda waa naga dhamaatay. Deensoor lugaan ku amaaday, waa soo lugay, ilmaha gacnaha soo qabsaday. Wadada Deensoor waa xirantaa, ogtiin, labada dhinac baa ka go'onta. Barawaa waay magii amaadeen gaari meesha Ilaahay iga saqaray oo muslim isoo saaray.
Cunugtan jiradan waa ku dhalay, isbitaal badanaan geeyey. Waxaa la yiri meeshaan Soomaalidan wax looguma qaban karo. Al'aana iyo gurigan buushaana iska soo degay, daruufa ay hayso, waxan waa ku tari waayey. Marka Soomaalidana maaragta codsi iyo waxaan u soo dhexgalay isbitaal badan oo maaragta oo codsi kii ahan waa geeyey. Marka wax waa liigu qaban waayey. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay cunugtan wax iiga qabato.
Baahi oon colaad ayaa naga soo barakiciyey, saas ma jirto. Aniga ilmaheyga dhinacaasay u rooreen marka xaggeeda, aniga iyo gabar kaloo deriskeyna ah oo yar intaa usoo roornay. Aniga buushkaanaa dhisdhaydana kanay dhisatay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kaxda Cabdinaasir Xasan ayaa sheegay inay maalmo yar joogaan dadkaasi degmada Kaxda, islamarkaana ay haysato dhibaato dhanka nolosha ah. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay dadkaasi kasoo carareen dhibtii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, xilliganna ay u baahan yihiin in la gacan qabto.
Sidaad u jeeddiin, waxa ay ku jiraan waxa waaye buushash cooshado aan baca lahayn, xataa roobka ay uga gambadaan. Waxaa ka mid ah inaysan musqulo haysan, daawo haysan, biyo haysan, cunno haysan, nolosha aasaasiga ruuxa bini'aadankaa u baahan yahay cid haysato inaysan ku jirin dadkan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeeday xilka qaadista madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa kulankaasi ka qayb galay oo warbixintan inooga soo diyaariyey, Beledweynena inooga soo diray Aadan Cabdi Maxamed.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo qaar ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen digreetadii madaxweynaha Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan uga dhigay laba gobol oo kala ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Qaar ka tirsan waxgaradka ka qayb galay shirka ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan waxaa Jowhar ka dhacay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan digreetada madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo Hiiraan laba gobol uga dhigay.
Hadda annagoo reer Hiiraana, wiil iyo gabarba, waxaan u taagannahay xuquuqdeenna, xaqeenna Ilaahay noo soo celiyey inaan hadda qabsanno. Mudane Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan dhahayaa madaxweyne, madaxweynenimo iyo ka badanba Hiiraanaa ka heli kartaa haddaa u baahan tahay.
Labadiisa gobol baa u diyaara, dirin weyn iyo gogolaa u fidsan. Ha maaragtay, ha ku soo dhowaado gobolkiisa, gobolkiisa ha ku soo dhowaado. Nimanka is yidhi inay hagardaameeyaan, annaka waxaan ku qaadanay Jowhar, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble aan ku qaadanay. Hadday keeneen madaxweynaha, waxaan leenahay ku soo dhowaaw labadaada gobol, ku soo dhowaaw magaaladaada. Wallowna jirin ninkaa dhul dheer ma jiro.
Wax walba waa haysatiin, wixii Alla idi siiye waa haysatiin, wixii Alla idi siiye waa haysatiin. Iimaanka Allah idii gelsho. Laba goboloo baaxad weyn oo dhaqaala leh oo wax walba leh ayaad leedihiin. Waxaan leeyahay laga bilaabo saacaddaas wixii laysku daray oo waa laysku daray la yidhi.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararka Universal oo si toos ah aan idinkaga soo aqriyayo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina xukuumadda Sierra Leone ayaa waxa ay shacabkeeda ka dalbatay oo ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha halista ah ee daadadku ay ku soo rogmanayaan.
Dowladda Sierra Leone ayaa shacabkeeda waxay u sheegtay in ay si deg deg ah uga baxaan oo ay uga qaxaan goobaha khatarta leh ee ay daadadku kusoo rogmanayaan. Xukuumadda Sierra Leone ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo daadgureeyo in ka badan 10,000 oo qof oo ku nool halka ay ugu yeertay hoyga aan deganayn ee caasimadda Freetown. Baaqan ayaa yimid kadib markii daadad dabaylo wato oo dhulgariirna uu u dheeryahay ay ku dhufteen magaalooyin ka mid ah dalkaasi Sierra Leone oo ay ka mid tahay caasimadda Freetown, waxaana arrinkaasi ku dhintay boqolaal ruux iyadoona dad fara badan la la'yahay. Daadadkan ayaa waxa ay dumiyeen oo ay dhulka ku dareen guryo fara badan, iyadoona dad fara badani ay jiraan oo la qoysaskooda xubno ka mid ah oo muhiim u ah. Waxaa jira weli dad quudaraynaya in ay dib ugu noqdaan deegaanadaasi ay ka jiraan daadadka ay kusoo rogmanayaan, si ay guryahoodii iyo halkii ay ka soo barakaceen ay uga doontaan alaabo muhiim u ah qoysaskooda. Guud ahaan wararkii Universal oo aan idinkaga soo akhrinayay anigoo ah Nuure Maxamed Cali magaalada Muqdisho waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono wararkan wararka xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodka iyo daawashada wararkeena, waad mahadsantihiin.